بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 172 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. رواه ابن ماجه، والحديث ضعيف. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii labaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaad oon maaragtay kaga hadlaynay Ramadaanka ama Rajab iyo Shacbaan iyo wixii ku saabsanaan kaga hadlaynay ayaan maanta gebagabaynaynaa. Yacni wixii ku saabsanaa Rajab iyo Shacbaan baan maanta dhammaynaynaa, kadibna axkaamtii Ramadaanka iyo fadaa'ishiisii ayaan toos u bilaabaynaa. Ikhwat alislaam waliimaan, shalay waxaanu ka soo hadalnay mowduuc muhiim ahaa oo ku saabsanaa leylata saabic min cishriin, leylata saabic walcishriin min shahri Rajab, inay dadku ay dhahaan waa leylat alisraa walmicraaj loona dabaaldego, iyo arrintaa inayna saxayn, wax xadiidka ku sugnaadayna uu jirin, dhammaan wixii ku soo arooran ay wada daciif tahay baanu shalay soo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa taatu ku dhow oo ku saabsan leylatu nisfi min Shacbaan, Shacbaan kala barhkeeda haddii la gaadho inuu maaragtay wax badan uu dhacahayo, ama xadiid ka hadlaya arrimahaas, Ilaahay uu ummadda daalacanhayo una wada dembi dhaafayo ilaa laba qof mooyaan. Arrintaa, ikhwatii fillah, hadda ka horre waanu ka hadalnay oo maaragtay xadiidan aanu yowmigan soo wadi jiray ayaan hadda ka hor kaga hadal, wayna tasjiilsantahay, way qoran tahay. Hadalkan waagii ka hadalnay maan haddana ku celinayna. Xadiidkaas maaragtay Abu Muusa Alashcari warinaya saaka aan qaadanayno ee uu leeyahay in Allaha, macnihiisu xadiidka uu yahay in Allaha alle layatalicu wuu daalacanhayaa fii leylati nisfi min Shacbaan, Shacbaan habeenkiisa kala barhka ah. Shacbaan markuu kala barhmo oo 15-ka habeenkiisa ay tahay, Ilaahay makhluuqiisuu daalacanhayaa. Fayakfiru waa u dembi dhaafi lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantood wuu u dembi dhaafahayaa, ilaa limushrikin, qof mushriga oo Ilaahay u shariig yeela mooyaane, aw mushaaxinin, qof cadaawad idinka dhexaysa, labada qof oo cadaawad ka dhexaysa, aw mushaaxin caduwun, cadaawad qof maaragtay ku haya, labadaa Ilaahay u dhaafi maayo, laakiin khalqiga intiisa kale Alla wuu u dhaafahayaa. Xadiidka, ikhwatii fillahi, saan hadda ka hor usoo sheegnayba, xadiidku waa xadiid daciifa, xadiidku waa xadiid daciifa. Keligiina maa xadiidkaas, akthar min saxaaba ayaa wariyeen. Abu Muusa Alashcari wuu warinayaa xadiidkan haddaanu qaadanayno, sidoo kale Mucaad binu Jabal baa warinaya, sidoo kale Umuna Caaisha warinaysa, sidoo kale waxaa warinaya Cabdullahi bin maarata Cabdullahi bin Camr bin Caas, Cabdullahi bin Cumar, Abu Thaclabat Alkhushani, intaas Abubakr Sidiiq, intaasoo dhanba xadiidka way warinayaan. Waxyaabo kala duwan, Cali bin Abi Daalib, intaasoo nooc baa xadiidkan warinaysa. Xadiidkan markaa hadda tusaale ahaan dariiqooyinkiisa, xadiidkan aan hadda ka hadlayna Abu Muusa Alashcari qaybtiisan, culimmada qaar baa soo dhoweeyeen, sida Ibnu Xibbaan oo kale, sida alimaam Almundiri oo kale, sida Sheekh Albani oo kale, way soo dhoweeyeen xadiidkan. Waxay dhaheen duruqdiisa haddii laisu geeyo shawaahiddiisa xasan buu gaadhayaa, laakiin shawaahidda loo qaadanayo agtarkood mawduucaad iyo dacfi shadiid oo fara badan wey. Tusaale ahaan Ibnu Maajah oo kale wuu baabaysanaya baabu maa jaa fi leylati nisfi min Shacbaan. Xadiidka Cali bin Abi Daalib buu keenhayaa oo uu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha, faina Allaha tacaala yanzilu fiiha liguruubi shamsi ilaa samaa'i dunya fayaquulu: alaa min mustakfirin lii faakfira lah, alaa min mustarziqin faarzuqah, alaa min mubtalin faucaafiyahu, alaa kada, alaa kada, xataa yadlaca alfajru. Waa mawduuc xadiidkaas, xadiidkaas waa daciif jiddan ama waa mawduuc ba culimmadu dheheen, dariishadaa laga tuuray. Xadiidka kale asna Caaisha warinaya, ay leedahay umuna Caaisha ay warinayso, ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenaha ka mida waayey, fakharajtu atlubhu, anoo raadinaya aan baxay.
Faidaa bilbaqiic isagoo joogaan ugu tegey, madaxiisana samada kor ugu qaaday. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi: Caaishaay, waxaad ka cabsanaysaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay iyo rasuulkiisu ay dulmi sameeyaan oo kaa eexdaan iyo jawr ay kugu sameeyaan, maad ka cabsanaysaa? Waxaan ku idhi, bay tiri, adu way u jawaabtay, laakiin waxaan malaynhaye, bay tiri, inaad haweenkaadi qaar ka mid aad u kacday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: Faina Allaha tacaala yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degahayaa leylatu nisfi min Shacbaan, ila samaai dunya buu u soo degi, wuxuuna u dembi dhaafahayaa ree kelbi ama banilkelbi adhigooda timihiisa cadad ka badan ayuu Ilaahay u dembi dhaafayaa. Asna xadiidka waa daciif weeye, xadiidkaa daciif weeye. Idan ikhwati filaahi, xadiidka markii la isku daraasaad badan baa laga sameeyey, markii la soo ururiyo qolada xadiidka daciifisa baa xoog badan. Waxaa ka mid ah raggaa daciifiya alimaam Alcuqayli baa ka mida, waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Rajab baa ka mida, alimaamu Daara Qudni baa ka mida, saaxibulcilal uu leeyahay xadiid hada laa yahbut buu leeyahay, xadiidkan ma sugnaanin buu leeyahay alimaamu Daara Qudni. Ood garanaysaan Daara Qudni cidduu yahay. Cuqayli baa uga horreeyey, Ibnu Rajab baa maaragtay ka mida, Ibnuljawsi baa ka mida, Suyuuti baa ka mida, Abubakr Ibnu Carabi baa ka mida, iyo culamo kaloo fara badanba. Riwaayaadka kala duwanna qaar ka mida Imaam Bukhaari baa daciifiyey, sidoo kale Abu Xaatim Raazi isna qaar ka mid uu daciifinayaa. Idan waxaa weeyaan raggaasoo dhan waa xadiidka way daciifiyeen. Saa darteed xadiidkan waa xadiid daciifa. Innagu qoladaasaanu maaragtay ku qanacsannahay habka daraasaadka ama culimmada daciifisay ayaa ka xoog badan culimmada soo dhoweysa. Saa darteed khulaasadii nuxurkaan rabaa waxay tahay leylatu nisfi min Shacbaan qiyaamna looma istaago, soomna maalinkii looma soomo. Khusuusiye khaas ay leedahay ama ixtifaal la samaynhayo ama cibaadaad lagu khaas yeeli iyo soo jeed iyo waxyaabo khaas iyo Qur'aan akhris khaasa loo samayn ma jirto. Amaa nuzuulullaahi subxaanahu wa tacaala, Cabdullahi bin Mubaarak baa ka mid ah ragga diiday. Cabdullahi bin Mubaarak marka la yidhi leylatu nisfi min Shacbaan oo Ilaahay soo degay, aqabi buu ku yidhi, habeen kasta maxaa Shacbaan khaas kaga dhigay buu yidhi, habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala thuluthu leyl akhiir buu soo degahayaa. Idan markaa nuzuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa habeen kasta weeyaane, ma aha bisha Shacbaan keliya khaas kuma aho. Saas darteed ikhwatii filaahi, habeenkaa Shacbaan niskiisa oo 15-ka ah waxa asaxay oo cibaadaad khaasa oo la samaynhaya ma jirto, ama ixtifaala ama maalinkoo la soomi ama habeenkii oo la cibaadaysanaya ma asixin. Arrintan maarata xadiidkan uu leeyahay Ilahay waa u dambi dhaafaya khalqigiisa dhammaanta ilaa mushrigii mushaaxin, isna waa xadiidka daciifkaa oo culimmadu aqlabkooda ay daciifiyeen. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay aktharu alculamaa dacafuuhu, culimmada aqlabkooda iyo aktharkooda way daciifiyeen. Saa darteed xadiidka ma sugnaanin, sida maaragtay ayna u sugnayn leylata nisf leylata 27 min Rajab, 27-ka Rajab ixtifaal iyo maaragtay leylat Israa walmicraaj inayna ahayn, ayaa leylatu nisfi min Shacbaan baa ayadna wax ixtifaal ay leedahay iyo wax cibaadoo la samaynaya aan jirin. Wain kaana xadiidkan cibaado ha la sameeyo uusan lahayn, laakiin habeenkaas makfiro Ilaahay khalqigiisa o dhan u dambi dhaaf ilaa labadaa qof mooyaan oo fadaa'isha uu leeyahay buu ku tusinayaa. Laakiin xadiidku waa xadiid daciifa wey, xadiidku waa xadiid daciifa. Cibaadadana xaadiidta maaragtay sugan ayaa cibaadadeenna maaragtay ku taagan tahay, ee axaadiis daciifa kuma taagno. Qofka muslimkaa wuxuu Ilaahay ugu dhowaanhayo wax sugan inuu yahay la rabaa, wax sugan inuu yahay ayaa la rabaa. Saa darteed xadiidkan ma asixin sida raajixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nugu irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan halka waxaan ku soo gebagabaynay waxyaabihii aanu ka hadlaynay bisha Shacbaan ama bishii Rajab iyo waxyaabahaasoo dhan ka soo hadlaynay. Axaadiidta Shacbaan ku soo aroortay in la soomo ay fara badan, in la soomo ay fadli badan tahay waanu soo qaadanay. Maaragtay Rajab laakiin uusan waxba sugnaanin ayadna waan soo qaadanay. Marka maanta halkaasaan ku gebagabaynaynaa. Wixii ka dambeeya maaragtay Sabtida laga bilaabo Ramadaanka iyo fadaa'ishiisii iyo mawaadicdiisii kala duwanaa ayaanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala, si ay dadku oo maaragtay u sii ogaadaan Ramadaanka intayna gaadhin waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxa laga raba inay iska ilaaliyaan. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 172 can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam In Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxinin. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu daciif. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.